Kursigu hal nin buu deeqaa, hal qof buu deeqaa, isagaana ku fadhiya haddii Ilaahay idhaahdo. Qof walbaana waxaa laga rabaa inuu u shaqeeyo waddanka.
Haddaanu qurbajoogtiinahay, idina shaqaynay, guushiina helay, annagu waanu iska noqonanaye. Bal hooyooyinka dhibaataysan marka ay waddanka qabsataan.
Waxaa laynaga rabaa wixii aynu sheegnay, aynu dowladdii fadhinay kaga adkaanay, inaynu ka dhabaynaa laynaga rabaa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa walaalnimada iyo wanaagga annagu waanu 13-ka sano kula shaqaynaynay Cabdiraxmaan inuu Somaliland oo dhan isugu wado.
Aanu idinka dhidid iyo socod badnaano, laakiin ta aad keenteen dhididka iyo socodka iyo hawshaba waxaa naga badsaday idinka.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha xisbiga Waddani. Xafladdan ayaa loogu dabaaldegayay laguna soo dhoweynayay guushii xisbiga Waddani uu ka gaadhay doorashooyinkii isku sidkana ee lagu doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi. Xafladdan waxaa qayb weyn ka qaatay qurbajoogta kala duwan ee xisbiga Waddani taageera, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee xarunta dhexe xisbiga Waddani, Siciid Xaashi, isagoo faahfaahiyey ujeeddada xafladani loo qabtay.
Muhiimaddu waxa weeyaan xisbi ahaan iyo dal ahaanba inaynu u midowno, oo maanta ay tahay inaynu u midowno sidii dalkeenu u horumari lahaa, sidii mabaadida guud ee xisbigu u guulaysan lahaa, sidii mujtamaca la isugu soo dhaweyn lahaa, sidii loo dhisi lahaa dal wanaagsan iyo ummad wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqo culus ayaa reer Somaliland oo dhan wada taalla, taasoo ah midnimada iyo wadajirka, midnimada iyo wadajirka Somaliland inay lafdhabar inoo tahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qurba joogtii iyo weliba mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasabadaasi.
Ilaahay aynu u ducayno madaxweynaha xilkaa culus ee loo igmaday in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay mideeye inaga dhigo. Anigu waxaan ahaa campaignerkii 2017, waxaana ahaa campaignerkii 2024. Guusha aad baan ugu faraxsanahay. Runtii guusha Somaliland oo dhan baa dhalisay, mucaarad iyo muxaafidna Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Dhammaan hablahoo dhan waan mahad celinayaa. Runtii guusha intaa leegaynu gaadhnay haween baa dhaliyey, raggu iyagaa guusha isku kooba. Waxaan ku faraxsanahay guusha xisbiga Rajada Shacabka inay haween ka dambeeyeen, haweenna dhaliyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii guusha dhaliyey oo ay ugu horeeyaan haweenku. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa culus.
Had iyo jeer guusha marka la dhaliyo ragga ubaa la xasuustaa, dumarka lama xasuusto. Dumarkuna waa qaybtii ugu muhiimsanayd anigu sidaan dareemayay intii maxaa hawsha campaignka ama hawsha guuldhalintu ay socotay. Waxaa kalean doonayaa inaan aad u xuso guushan inaanay cid quri lahayn, qofna aanu sheegan karin, qof gaarina aan lagu magacaabi karin. Waayo haddii aad eegtaan maalintii doorashada, haddaan tusaale usoo qaadano, qof kasta oo reer Somaliland waxa uu qayb ka ahaa in hubinta ama muxuu ahay suurtagelinta inay guushu dhalato.
Maanta farxad weyn bay tahay guusha xisbigu ay gaadhay, guddoomiyahaygii maanta isu bedelay madaxweynihii qaranka Somaliland. Aad iyo aad bay aniga farxaddii tahay. Runtii hadafkii oolka lahayd, targetka lahayna kaasuu ahaa in isbeddelkeennu Somaliland isbeddel khayr qabo. Waabaad arkaysaa 4 casho gudaheed roobkii daay, sarafkii oo dhacay xalay 9400 ka soo dhacay, maciishadii hoos u dhacday, shidaalkii 5,000 u dhacay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad ogtihiin, qurba joogta waa lafdhabarka xisbiga, waa kuwa wada jooga caawa. Waddan kasta way ka yimaadeen, qaarad kasta way ka yimaadeen. 12-ka sanadood way soo socdeen, way sii socdeen. Idinku dalka hooyaad joogteen, maal iyo nafba waa joogeen.
Maanta iyo shalay labada maanta ayuu ka baahi badan yahay Cabdiraxmaan, oo ah in lala dhiso dowlad dhammaystiran oo min bari ilaa galbeed gaadhaysa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo hablihii iyo dumarkii soo qabanqaabiyey xafladdan.
Horta Ilaahay xilka Cabdiraxmaan ha u fududeeyo, howl badan baa u taalla. Innaguna Aynaan culays ku noqon. Kollay inagu wax badan baynu soo qabanay, weliba dad in badan xisbiga kusoo jiray baa goobta jooga. Qof walbaa hanguleeyo waynu dareemi karnaa, laakiin 5ta sano way badantay marka si la eego. Marka aynu isku dul qaadano, madaxweynaha aynu garab istaagno.
Xusbiga tacab badan bay naga galay. Ilaa 7 sannadood waxaynu ahayn inagu mucaarid adag oon marnaba liicin. Maanta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay ummadda hooyaha aabbaha kaaga dhigo. Cid kastoo u codaysa iyo cid aan u codayba waa u madaxweyne.
Anu waxaan mid fariin baan barta ka faraya dadka. Waxaan leeyahay, haddaanu qurbajoogtiinahay idina shaqaynay, guushiina helay, annagu waanu iska noqonanaye, bal hooyooyinka dhibaataysan marka ay waddanka qabsataan, balse aad caafimaad ugu dhisi lahaydeen, waxbarashooyin ugu dhisi lahaydeen, aad waayaha haweenka hoos aad ugu eegi lahaydeen, falowgeedu qabta.
Hablaha iyo inamada qurba joogta ah, annagu waa sidaad sheegaysaan, dalkiiyo dadkaan joognay aanu idinka dhidid iyo socod badnaano, laakiin ta aad keenteen dhididka iyo socodka iyo hawshaba waxaa naga badsaday idinka, waayo dalkiinni ma idin dhex joogina, dal kale aad dhex joogtaan. Hooyo carruur eryanaysa, aabbe laga doonayo guda iyo dibadba, iyo maamulkii iyo wixii aad bixinayseen, intaba waad naga badsateen, waanaanu idinku mahadnaqaynaa.
Laakiin waxaa la rabaa innagu inaynu ku ilaalino dowladda. Dowladdu buug bay qortay, buuggii ma ka soo baxday ballamihii, mise ballamahani marka doorashada dambe timaado ayuun baynu buuggii dib u eegaynaa? Marka waxaa laynaga rabaa wixii aynu sheegnay aynu dowladdii fadhinay kaga adkaanay inaynu ka dhabaynaa laynaga rabaa.
Kursigu hal nin buu deeqaa, hal qof buu deeqaa, isagaana ku fadhiya haddii Ilaahay idhaahdo. Qof walbaana waxaa laga rabaa inuu u shaqeeyo waddanka. Muxaafid iyo mucaaradba waxaa loo baahan yahay dadka in la wada dhiso oo loo sinaado haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana waxaa bilaabatay waqtigii dowladnimada haddii Ilaahay idhaahdo. Qof walbana waxa u wanaagsan inuu ka shaqeeyo dowladnimada iyo wanaagga haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdiraxmaan ducuu u baahan yahay. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo kii dalkan iyo dadkaba wanaajiya, rajadaynu ka filaynana mid ididiiladeeda rumeeya inuu Ilaahay ka dhigo. Dardaarankeenu waxa weeyaan calamadii xisbigeenu huwanay, innagoo xisbigeenna ku abtirsanayna, jeceyl muddo ku soo samirnay, inaynu khaanadaha ku xaraysanayno Somaliland calankeeda, qarannimadeeda, wadajirkeeda iyo isu soo booliyowga bulshadeeda inaynu ka shaqaynayno.
Kollay farxad badan bay inoo tahay oo waynu guulaysanay waqti dheer iyo tacab badan oo aynu galay kadib. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta waa maalintaynu wada sugaynay, waa maalintaynu juhdi badan iyo dadaal badan aynu wada gallay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa walaalnimada iyo wanaagga annagu aanu 13-ka sano kula shaqaynaynay Cabdiraxmaan inuu Somaliland oo dhan isugu wado. Waanu isugu wadi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.